Qodobada wararka dunida ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Bangiga Horumarinta Dhoofinta iyo Soo Dejinta Afrika, iyada oo noqotay wadankii 53aad ee xubin ka noqda bangigan maaliyadeed ee heer qaaradeed. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah oo xoojin doonta dadaalada Soomaaliya ee dib u dhiska dhaqaalaha, kor u qaadista ganacsiga iyo ka mid noqoshada suuqa xorta ah ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay shir madaxeed wadajir ah oo ay yeesheen dalalka xubnaha ka ah Ururka Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika, kaasoo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in isbeddelka dhanka maamulka iyo siyaasadda ee deegaanka ka dhacay 6dii sane ee lasoo dhaafay uu wax weyn ka bedelay nolosha dhaqaalaha shacabka, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo shaqo abuurka. Telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada ammaanka degmada Berdaale ay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Koonay ku dileen Macalin Qaadiid oo ah horjooga ka tirsan Al-Shabaab. Israa'iil ayaa maalinkii toddobaad duqeymo culus ka wada Gaza, iyadoo ku dishay ugu yaraan 61 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Khan Yunis, xerada Nusrayd, Al-Mukhraqa iyo magaalada Gaza, sida ay sheegtay Anadolu. Mareykanka ayaa sheegay inay dileen madax sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, halka kooxdaasi ay sheegtay in afar qof lagu dilay duqeyn ka dhacday Sanca. Xuutiyiinta waxay sidoo kale xalay sheegteen inay weerar kale ku qaadeen Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1500 oo qoys ka barakaceen deegaanka Almalha ee gobolka waqooyiga Daafuur kadib dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo RSF. Maxkamadda sare ee Islaamabaad ayaa dhageysanaysa codsi raacfaan ah oo uu gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan si uu uga noqdo xukunkiisii musuq maasuqa. Shirka sanadlaha ee Boao Forum ayaa ka furmay gobolka Hayin ee Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo, iyadoo laga hadlayo xasiloonida dhaqaale iyo siyaasadda ee gobolka.